Axmed baan siinaya, su-aal baan weydiinaya. Axmedow, marka wiilku rabo inuu guursado, waxyaalaha looga baahan yahay waa maxay?
Waa su-aal muhiima aan rajaynayo dhalinyarada guurdoonka inay dhegaysanayaan. Aan filayo maaragtay in ay ka faa'iidaysan doonaan su-aashan. Kow, marka hore inuu isku diyaariyo caqliyan.
Sida oo kale su-aashan waxaan weydiinaya Hibo. Hibo, marka gabadh maxaa guura isku diyaarinayso ee ay rabto inay guursato, maxaa looga baahan yahay?
Maasha Allah, gabdhaha runtii waa hoyga laguu sheegay la asaasayaba waa gabadha.
Waa Sheekh Axmed Jawaahir iyo Hibo Cumar, waa lamaano qaali ah kunan dayaasho mudan. Barnaamijkeena marti ayay igu yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan khayrtana dhegeysanaysaa meel kastaad joogtaan. Baalkani waa Hadhwanaag News Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamij gaara qeybtiisii koowaad oo ay marti noogu yihiin lamaanaha macalimiinta, ana aan ugu magacdaray lamaanaha jacaylka, haatana ku sugan magaalada Hargeysa, waraysina aan kula yeeshay. Mowduuca barnaamijkeenu wuxuu u yahay sida ay labada lamaanee guurka iskugu diyaarin lahaayeen iyo guurka kadib sida ugu wanaagsan ee ay reerkooda u dhaqan lahaayeen. Waxaana barnaamijkaasaan horeba u sheegay toddobaadka inoogu martiya Sheekh Axmed Jawaahir Bilaal iyo Hibo Cumar Geele. Haddaba marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed Jawaahir iyo Hibo Cumar shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News iyo barnaamijka gaarka. Qeybta labaad ee barnaamijkeenana, dhageystayaal, haddii eebaha awoodda raalli ka noqdo, waxaad dhageysan doontaan Jimcaha soo socda. Hase haatee toddobaadkan kusoo dhawaada qeybta koobaad ee barnaamijkeena gaarka. Waxaan maxay hayday aan soo dhaweynaya oo si wadajira usoo dhaweynaya Hibo Cumar oo aan isku magacnahay iyo Sheekh Axmed Jawaahir. Hibo, soo dhawo, gacan furi kusoo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasala Allahu calaa sayidina xabiibina Maxamed. Aad baan u dhowahay, maaragtay barnaamijkaagana waan ku dhowahay runtii, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb galno. Saad hore u sheegtay, magacayga waa Hibo Cumar Geelle, xaajigaygana Axmed Jawhar Bilaal waaye. Runtii waxaan nahay lamaanaha qoyska oo ka sheekeeya amba dadka bara.
Aad baad mahadsantahay Hiba qaali, waan kuusoo noqon doonaa. Axmed baan siinaya, soo dhaweyna. Axmed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed. Hiba Cumar, waad ku mahadsan tahay soo dhoweynta aad Hargeysa nagu soo dhoweysay iyo idaacadaadan Hadhwanaag, idaacaddiina han idhaahdo Hadhwanaag. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Aniguna horta in badan baan maxayda ku hamiyey Hibo talo ma arki doontaa iyo Axmed. Fursad iyo chance baanu helay. Ilaahay ba mahad u sugan tahay inaan maxayda maanta magaalada Hargeysa aan maxayda kula kulmo, waqti badanna aan maxayda ku sheekaysano, maantana aan wada fadhino, alxamdulilah. Horta Axmed iyo Hibo, bal horta waxaan rabaa inaad isku sheegtiin dadka oo aad isku sharaxdiin. Inta idin garanaysa waa idin garanaya, inaad bay mahadsiin. Inta aan idin garanaynin, Hibo ayaan siinayaa. Ha ku fogaan, Hibo.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Anaku waxaan nahay lamaane isqaba. Hadda waxaan isqabnaa ilaa 20 sano ayaan sanadkan xirnay oo maaragtay guurkeena kasoo wareegtay. Runtii waana ku faraxsannahay, nolol sacaadiyo maxabiyo kalgacayl iyo wanaag ku dhisan buu Ilaahay nagu arsaaqay. Wuxuu Ilaahay kale nagu arsaaqay laba gabdhood oo maaragtay gabadhna 18 tahay, gabadhna 15 tahay. Dalka Ingiriiskan hadda idinka nimidnay, waxaanan u soconaa inaan faafino guurku inuu wanaagsanaado, inuu qurux badnaado.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale Axmed.
Hibay, waxaan nahay sida ay soo sheegtay lamaantaydu Hibe Cumar, lamaane isqaba, degan dalka Ingiriiska, ku faraxsan in ay maanta joogaan magaalada Hargeysa, caasimada dalka Somaliland. Ilaahay xafido. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay inaan la wadaagno aqoon sideen ku heli karnaa qoys badhaadhe lagu nool yahay, lagu faraxsan yahay, ilmaha ka soo baxaana ay yihiin ilmo ku dhashay, ku koray waalid isjecel, Naxariis iyo raxmad.
Aad baad mahadsan tahay. Bal su-aasha horeyse waxaan diyaar waa Hibo inaan Axmed weydiiyo, bal waqtigii maxay ahayday lamaane kasta maxay ahayday meesha maxay ahayday markay isguursanayaan nolosha meel bay ka bilaabaan. Sidee bay Axmed iyo Hibo ay isku barteen? Axmed baa siinay.
Aad baad mahadsan tahay. Annaga waxaan ahayn dhalinyaro ku koray xalqi dacwa, diinta iyo maaragtay masaajidda iyo maraakiista ku dhex koray ayaan ahayn. Marka dabcan aniga waxaan ahaa macalin akhriya kutub qaarkood, dhalinyaradana wax u akhriya. Qayb bay ka ahayd dadkii waxaan akhrinayay ka faa'iidaysanayay, laakiin iyadu shaqaalay ahayd dhinac kale marka laga eego oo macalinimada maaragtay baranaysay. Aniga safar baan gelayay, galbeed baan u baxayay. Marka galbeedna waa taqaanaa oo aragti aan fiicnayn baa laga haystaa. Waxaan aaminsanaa marka in ay mudan tahay in aan anoo ballan wata oo gacanta qof aan aaminay aan ku sito inaan dhoofo. Marka nasiib wanaag Hibaan la kulmay, kheyr Allah siiyo. Dabcan muddo kooban ayaan wada hadalnay, waanan heshiinay. Kabacdina sidii ayaan ku kala dhoofnay. Muddo 4 sano ka badan ayaan isa sugaynay. Ilaahayna wuxuu noo suuro geliyey inuu qoyskayagii dhismo. Laakiin meesha ugu muhiimsan aan rabo dhagaystayaasha inaan la wadaago waxay ahayd, waxaan ku bilownay diin. Diintii baana weli haddaa ku taagannahay oo aan rabnaa insha Allahu tacaala inay ummaddu ku baraarugaan in guri lagu dhiso diin waa asaaskiiyo asalka wax kasta oo wanaagsan.
Aad baad mahadsantay, Axmed. Hibo, waxa maxay heday aad faafisaan, maxay heday video aad duubtaan, maxay heday sidii maxay heday ku dayasho mudan idinka maxay heday laydinku dhexli lahaa? Idinka fikirkaas maxaa maxay heday idinka idinku kalifay, maxaa idinku dhaliyay?
Alxamdulilah, runtii sida uu Axmed hore usoo sheegay, dacwadda markaad ku jirtid, eed muxaadarooyin diyaarinaysid, eed ummadda ugu yeedhaysid masaajida, eed howlahaas ku jirtid, waxay noqonaysaa inay kuu fududaato horta shaqadan inaad qabatid. Keliya waxaan aniga Axmed intaan isla fadhiisanay aan ka fikirnay, ma waxaan ku jirnaa qaabkaa unbaan ku jirnaayo maalin walba muxaadarooyinkaas unbaan ku jirnaa, mise mowduuc intaan dooranno mujtamaca wax ka bedelaya ayaan dabagalnaa oon taas aan ku takhasusnaa? Waxay noqotay oo noo soo baxday sheeko dheer kadib in aan maadaragtay fiirino wax aan ku fiicannahay, maxaa noo fudud oon ina wax aad taqaanid amba aad ku fiicantay unbaad ummad gudbin kartaa. Wixii noo fududaa ee Ilaahay noo sahlay een ka warami karno wuxuu noqday cilaaqada zawjiga ee naga dhaxaysa. Marka annagoo backgroundkeenii iyo diintii iyo dacwadii baranay sida loo fidiyo, waxaan ku darnay keliya inaan ka shaqeyno dhalinyarta, aan u gudbino sidee guur wanaagsan loo helaa, wadadee loo maraa, sideena guurka raaxadiisa loo heli karaa marka laisguursado. Sida ahaan bay ku bilaabantay.
Hiba, aad baad mahadsan tahay. Muddo intee leeg bad markaasi, haddii aan su-aal kugu raaciyo, aad maxay hayday arrintaas ayna ka awoodeen?
Runtii hadda waxaa kasoo wareegtay sidaan u asaasnay hay-adan ka shaqaysa u banbaxda inaan ugaga shaqayno guurka wanaagsan sidee loo gaadha amba loo helaa, 2 sano iyo bar ayaa hadda ay taagan tahay jirtaa. Kolkii hore muxaadarooyin baan ku bilownay, barnaamijya telefishinada aan kasoo dayn jirnaan ku bilownay, xalaqooyin dadka lala fadhiisto oo maaragtay lagu wareysto iyo waxaasaan ku bilownay. Laakiin markii dambe waxaan samaynay inaan hay-ad aasaasno. Hay-adaasaan ugu shaqaynaa. Shaqooyinka iyagii kale aan shaqaysanaynay waan joojinay. Si full time hadda waxaan uga shaqaynaa barnaamijkan oon safarka yaga uu ka mid yahay aan geeska Soomaaliya, Geeska Afrika oo Soomaaliya oo dhan aan ku marayno. Ilaa haddana waana kan maanta Somaliland ku sugan ee Hargeysa, Ilaahay nabadqab nagu soo gaarsiiyey. Marka barnaamijku waa sidaas, hay-adaasaan aasaasnay. Hay-adaasna waxay ka shaqaysaa in maaragtay guurka wanaagsan sidii loo heli lahaa.
Muddada idinku aad soo wadeen, maxay heday, maxaa carqaladeed kala kulanteen dadka? Maxaase maxay heday warbixinta inba hadalka idinka idinku soo noqonaya waa sidee? Dadku siday u arkaan? Fikir nooceeya bay dadku u arkaan? Marka maxay heday fikrada dadka aad u fiirsataan idinka indhendhana samaysaan?
Ha, Axmedna wuu ku darsan doonaa insha Allah. Laakiinse caqabadooyinka aan anigu wax horta wax weyn Ilaahay nama tusin, wax dhiba ah oo hawsheena naga istaajiya maynaan arag. Waxaan moodaa, Hiboy, in barnaamijkan uu yimid waqti loo baahi badnaa, waqti baahi weyn ay ummadda u qabto.
Qabuulkana Ilaahay baa iskale, inuu wixii aad ummadda usoo bandhigtid uu Ilaahay ay dadka quluubtoodu ay qaadato, ay ogolaato, Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa, ma garatay? Waxay noqotay dhallinyartii Soomaalida oo jiilkii soo kacay in guurkii khalal uu ka galay, khawf iyo rajaa bay ku jiraan, wayna ka baqayaan guurkii oo walwalbahaya, wayna rabaan inay guursadaan. Marka wuxuu noqday barnaamijka barnaamij loo baahna ayuu noqday. Wax caqaba ah oo culus maynaan arag, laakiin waxaan aragnay wax ay keensanayso cusaybku, waxyaalo uu keensanayaa jira. Maysan arag dadku haweeney iyo ninkaygii oo isla socda oo duruus bixinaya, maysan arag. Way uga barteen wiilasha amba culammada, way uga barteen inay casharo ka dhageystaan iyo muxaadarooyin, laakiin haweeneydii inay soo joogsato ay hadasho umaysan baran. Marka waxaad moodaa dhinacaas in uu ay dadku yar, welibana generationka waaweyn baan sheegayan, dhalinyarta ma dhalinyartu mabsuud bay ku yihin, laakiin generationka annaka iyo wixii naga waaweyn ha waxay yidhahdeen, "Maxaa maamadan dhibay? May gurigeyga iska fadhido? Muu ninka uun wuxuu ummadda u sheegayo muu u sheego?" Marka taasoo kale caqabo maaha, laakiin waa waxyaalaha aan
Dadku kale aragtidu weyn.
Aad dacwadan waad aragtay, rasuulka Ilaahay baa la dhibay oo dhiiggiisii loo qubay. Marka waxba maynaan arag annaku, wax dhib oo maanta sheeganayna ma jirto, balse waxaan sheeganaynaa 99% soo dhoweyn iyo wanaag iyo farxad iyo saad aragtay, ma aragtay dad quluubtoodu Ilaahay noo furay oo meel kastoon tagno boqolaal qof baa noo soo baxaysa, ma garatay? Marka runtii waxaan sheegano ma jirto, keliya inuu wixii qariibn yahay oo cusub yahay oo dadku fahamsanayn.
Hiba, aad baad mahadsan tahay. Anuu mar kasta idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad u hurteen, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ana kuna faraxsanahay maanta inaan maxay ahday halkan aan wada fadhino. Axmed baan siinaya, su-aal baan weydiinaya. Axmedow, marka wiilku rabo inuu guursado, waxyaalaha looga baahan yahay waa maxay?
Waa su-aal muhiima aan rajaynayo dhalinyarada guurdoonka inay dhegaysanayaan. Aan filayo maaragtay in ay ka faa'iidaysan doonaan su-aashan. Kow, marka hore inuu isku diyaariyo caqliyan. Diyaar ma u yahay horta in uu gabadh maamulo, in uu reer mas-uul ka noqdo, in uu aabba noqdo markuu ilmo yimaado beritoole? Inankaasi markuu reer gabadh ka doono ee dee reerkii laysku dhiso ama laysku maaragtay meheriyo, waxaa iman doona ilmaa iman doona oo saddex ku noqon doona, labadoodii way ka bixi doonaan. Marka waxaan leeyahay, kow, inanku inuu ka fikiro diyaar ma u tahay si caqliyan ah. Ta labaad, inuu isweydiiyo dhaqaala ahaan wax kugu filan, oo dee taladii Nebiga ahayd calayhi salaam, "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj", ninkii awooda inuu masaariifta la bixi karo, walow culummadu ay sii ballaadhiyeen awooddaas ay ka dhigeen meel walba ama dhinac walba marka nolosha laga fiiriyo inuu maarayn karo inankii gurigani, hanan karo gabadhii, ayaan leenahay markaa inuu dhinacii dhaqaalahana u fiiriyo. Labo, inuu inanku fiiriyo gabadha uu guursanayay la dhig ma tahay, yacna ma isku dhow yihiin aragti ahaan, ma isku dhow yihiin fikir ahaan, ma isku dhow yihiin dabac ahaan, ma isku dhow yihiin. Saddex, in uu inanku isku dayo gabadha uu guursanayay xadiiskii Nebiga uu haddana mar kala qaato, uu ka dhigto meesha uu ka dhaqaaqaya ama ka dhambiil qaadanaya diinta inay tahay, oo ah siduu Nebigu yidhi, gabadha waxaa lagu guursadaa sala Allah alay wasalam afar: quruxdeeda, maalkeeda, nasabkeeda, ugu dambayn diinteeda. "Fadfir bidaati diin taribad yadaak", raadso midda diin u saaxiib ah. Marka wiilka waxaan ku leeyahay, gabadha aad guursanaysaay ha noqoto gabadh xishood leh, anshax leh, asturan, cibaadaysata, waalidkeed u fiican, adigana way kuu fiicnaani. Diin ku raadsa markaa gabadha. Wiilasha saasaan ku dheelaa, gabdhuhuna wax kale leeyihi.
Aad baad mahadsan tahay. Sida oo kale su-aashan waxaa weydiinaya Hibo. Hibo, marka gabadh maxaa hada guura isku diyaarinayso ee ay rabto inay guursato, maxaa looga baahan yahay?
Maasha Allah, gabdhaha runtii waa hoyga laguu sheegay la asaasayaba waa gabadha. Runtii gabadhana waa loo tagaa oo marka la guursanaya gabadhaa la guursadaa, marka ilma imaanayana gabadhuu ka yimaada, hooyadaa laga wada yimaadaa, ma garatay? Marka adduunkiibayba gabadhu isku tahay. In waxaa la rabaa gabadhu ay ogaato waxa Ilaahay uu abuuray. Markay soo gaadho da'dii lagu guursanay, markay soo gaadho, markay istiraahdo guur baa diyaar u tahay, ay istiraahdo, waa inay fiirisaa wiilasha, waa inay ka dhex doorataa inayada uun in la raadsado ma iyaduba khiyaar bay leedahay. Marka waa inay khiyaarkeegu uu noqdaa in maaragta nasiixadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, wiilasha laba unbaa lagu doortaa, labadaasaa wax walba soo kamilay. In labaduna waxa weeyaan inuu wiilku diin leeyahay iyo inuu khuluq leeyahay. Eeg.
Labaa loo kala saaray. Waxaad is odhanaysaa marmar, miyayna khuluqu diinka ka mid ahayn? Maxaa loo kala saaro laba looga kala dhigay? Marka diinku waxa weyan cibaadadii inuu ku fiican yahay, inuu salaadii tukanayo, inuu qof muumin oo ilaahiisa ku xiran inuu yahay. Khuluquna waxa weeyaan mucaamalaadka, siduu ummadda ula dhaqmaayo. Dad badan oo waxaa jira diin qaba oo salaadooda tukada oo ilaahooga garanaya, laakiin dabcaan qabin. Dabcana Ilaahay baa gaar dadka u siiya, waa wuxuu Ilaahay waa hibe Ilaahay bixiyo. Marka gabadha waxaa laga rabaa inay wiilka khaas ahaan ka fiiriso. Ani dhinac baan awoodda saaraayo, waxaan awoodda saaraa sanadka maanta bakhaylnimada waxa la yidhaahdo, inanku inuuna bakhayl noqon. Bakhaylnimadu waxay maaha tii maalka uun maaha, oo inuu kugu bakhaylo lacagtiisa amba wuxuu haysto maaha, waqtiguu kugu bakhayli kara. Qofku hadduu bakhayl yahayba meelo badan buu bakhayl ku noqonayaa. Waqtigiisa ayuunan iyuu kugu bakhayli, kugu yarayn, oo maaragtay hadalkuu kugu bakhayli uu kugu yarayn. Marka waxaas waa xanuun, waa dhib jirta. Marka qofkaas in aad layskaga ilaaliyaa fiican. Iyo qofka cadhada maaragtay aan xamili karin oo cadhadiisa aan qaban karin oo xanaaqa dhow maaragtay. Qofka xanaaqa dhowna dee shaydaan baa ku dheelayaba. Shaydaanku wuxuu idhahdaa qofka markan xanaaqa amba carada aan ku tuuro uu cadhoodo, aniga meel baan ka istaagaa buu yidhi shaydaan. Waan daawadaa siduu samaynayaan, fiiriyaa. Bal qofuu shaydaanba ka yaabay, adigii maxaad u malayn? Marka haa, waa in wiilasha dulqaad lagu raaco, inanba inanku ka dulqaad badan yahay, ka ixtiraam badan yahay, ka runsheeg badan yahay. Eeg, waa waxyaalaha loo baahan yahay maanta. Beentii baa noqotay caadi, wax normalay noqotay beentii. Marka dabacyadaas wanaagsan beritoole wuu kugu dhiqi doonaa. Waxaad maanta uga fiirinaysa waxa weeyaan berri buu reerkiina ku badbaadi, guurkaagaa ku badbaadaya. Gabadhu yaynan ku xidhin wiilka maal iyo maaragtay oqoon. Oqoon qof kastaba uu yeelan karaa. Berri buu qofkan jaamacad iyo cilmiya wax kasta samayn, maal berri uu heli karaa, laakiin khuluq lama helo, dabac lama helo. Marka dabaca awooddaha la saaran dhihi lahaa.
Aad baad mahadsantay. Hablihii waxaad leedahay markaa inaan maxay ahayde dabci wanaagsan ha raadsadaan. Hibay, aad baad mahadsan. Dhegeystayaal, qaybta koobaad intaas haynoo joogto. U diyaargarooba hana u daymo la-aanina qaybta labaad oo aada u xiiso badan.
Dhaqankiyo asluubta deertahay hablaha oo markii aan ku dheedaba igu dhalay, igu dhalay, igu dhalay kalgacalkee.